Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo tallaabo militari ka qaadaysa dhanka Somaliland iyo sidoo kale maraakiib dagaal oo lagu arkay Badda Cas, kuwaasi oo kusoo dhowaanaya xeebaha Somaliland. Tallaabada militari ee dowladda Turkiga ay doonayso inay ka qaado Somaliland maxay tahay? Qorshe halis oo xilligan dowladda Turkiga, Sacuudiga iyo Soomaaliya ay dhigeen oo la doonayo dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale Turkigu inay kala wareegaan dekeda caanka ah ee xilligan la doonayo in la bineeyo lana ballaariyo Laasqoray, iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga oo heshiis militari la saxeexatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo inay ka caawiso sidii Soomaaliya ay u soo gaari lahayd xeebaha dekeda Laasqoray. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, ciidamada la adeegsan doono, SSC Khaatumo qeybka duulaanka, iyo sidoo kale beesha Warsangeliyo guud ahaanba ganafka ku dhufatay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay SSC Khaatumo ku gacangeliso magaalada Laasqoray. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aadi kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safarkiisii gebagabo ku dhow yahay, islamarkaasina xilligani soo wada dhowr dal oo ka tirsan qaaradda Afrika oo aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqi doona. Dalalkaasi waa kuwee? Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda Turkiga ayaa xilligani waddo qorshe halis oo ka dhana Somaliland, kaasi ay doonayso inay kula wareegto xeebaha muhiimka ah ee Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa la ogsoon yahay sanadii 2024-ka dabayaaqadeedii inay dowladda federaalka Soomaaliya u ogolaatay guud ahaanba khayraadka deegaanada Soomaalida, khaasatan shidaalka badda ay sahamin ku samaysay. Sahamintan waxaa diiday Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland, waxaana laga baadhay xeebaha Galmudug iyo sidoo kale Banaadir, kuwaasi oo dowladda Turkigu natiijada weli aanay ku dhawaaqin. Haddaba deegaanada lagu wareejiyey khayraadka ee shidaalka ku jira waxaa qayb ka ah xeebaha Somaliland oo dowladda Soomaaliya ay sheegatay inay ka mid yihiin. Dowladda Turkiga ayaa la rajaynayaa maalmaha soo socda haddaba in ay qaado tallaabooyin ka dhana arrintaas. Isbuucii lasoo dhaafay ayaa xeebaha ama aandhehe badda Baabalmandab waxaa lagu arkay maraakiibta dagaalka dowladda Turkiga oo soo sumsumaysa dhanka xeebaha Somaliland, kuwaasi oo aad moodid in ay doonayaan inay qorshayaashani fuliyaan. Dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ayaa hoosta ka saxeexay heshiis militari oo ay ka dhana Somaliland, kaasi oo la doonayo in lagu soo taakuleeyo jabhadaha xilligani kasoo horjeeda Somaliland, dhismaha jabhadda Awdal State oo la doonayo inay maalgeliso dowladda Turkigu, iyo fududaynta qabsashada Laasqoray la doonayo in laga howlgeliyo beelaha Warsangeliya Dhulbahante. Ee inkastoo beesha Warsangeli guud ahaanba arrintan ay ganafka ku dhufatay, balse beesha Dhulbahantoo sheegatay inay leedahay dhankaasi iyo sidoo kale deegaanada qaybo ka tirsan gobolka Sanaag dagaalana kula gashay Somaliland oo lagaga adkaaday, ayay dowladda Turkiga iyo Soomaaliya xilligani doonayaan inay u qobtaan, islamarkaasina ay dhanka cirka iyo sidoo kale sanadda militariga ka caawiyaan xilliga SSC Khaatumo ay duulaanka halkaasi ku qaadayso. Hogaamiye Firdhiye ayaa dhowaan sheegay inuu dhisayo nidaamka ciidan ee ugu adag iyo sidoo kale tayeynta ciidankiisa, kuwaasi oo doonayo inuu horumariyo, islamarkaasina uu qortay in ka badan dhowr iyo aandhehe 2500 oo ciidan ah, islamarkaasina xilligan uu qori doono ciidamo kaloo maleeshiya beeleeda, kuwaasi oo lagu talagalay inay galaan gobolka Sanaag. Dowladda Soomaaliya hore waxay isugu dayday qabsashada gobolka Sanaag, kaasi ay doonaysay inay usoo dhex marto SSC Khaatumo, waxaanay ka dagaalantay gobolka Haylaan iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Puntland guud ahaanba waxay ka soo saartay deegaanka Ceelbuux iyo sidoo kale deegaano kaloo hoostagay ku dagaalameen ciidamo taabacsan dowladda Soomaaliya iyo SSC Khaatumo. Somalilandna waxay gudaha magaalada Ceerigaabo ka hurguftay dabayaaqadii sanadii 2024-kii guud ahaanba maleeshiyaadkii ka amar qaadan jiray SSC Khaatumo ee xidhiirka la lahaa Villa Soomaaliya ee xarunta magaalada Muqdisho. Haddaba guuldarrooyinkan xooggan ee soo wajahay dowladda Soomaaliya maleeshiyaadka ay garabsanayso ayay xilligan u aragtay inay mar labaad dib ugu rogaal celin karto, kadib markii dowladda Turkiga u sheegtay inay ka caawin doonto sanaadda militariga, caafimaadka, dhaqaalaha iyo sidoo kale dhanka cirka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waddo dadaalo kala duwan ay doonayso inay qorshayaashan ay kaga faa'iidaysato xilligan, maadaama dowladda Turkiga ay doonayso inay muhiim u tahay gacan ku haynta deegaanka Laasqoray, kaasi ay doonayso inay ka dhigato dekan muhiima istaraatiiji ah oo ay Badda Cas ka hesho. Deegaanada Badda Cas ee Somaliland gacanta ku hayso waa goobaha istaraatiijiga ee xilligan dalalka caalamka ay aqoonsiga kaga bedelanayso, sababta Israa'iil u aqoonsatay, Maraykanku xilligan u aqoonsanayo, sidoo kale dalalka kale Afrika, waana bogcado lagu dagaalamayo.
Dalalka Masar, Sacuudiga, Turkiga oo hal dhinaca ayaa xilligan waxay kula dagaalamayaan dowladaha Maraykanka iyo reer galbeedka iyo sidoo kale Israa'iil oo hal dhinaca, kuwaasi oo xilligan guud ahaanba sheegay inay ka cuudin doonaan deegaanada yimaadaan. Dhanka kale, dalka Israa'iil ayaa sheegay inuu saldhig militari ka samaysan doono gudaha Somaliland, aanu keeni doono difaaca caanka ah ee dalka Israa'iil ay leedahay ee dhanka hawada iyo jawiga ilaaliya ee loo yaqaano Iron Dome, kaasi oo ah difaaca labaad ee ilaalinta hawada ugu caansan adduunka. Difaacan wuxuu baabiin karaa islamarkaasna guud ahaanba ka adkaan karaa diyaaradaha dagaal ee farsamayso dowladda Turkigu, sida Bayraktar TB2, Bayraktar Akinci iyo sidoo kale guud ahaanba shirkadda Baykar loo yaqaano diyaaradaha ay soo saarto. Dhanka kale, markaynu eegno nidaamkan difaaca Israel Iron Dome, waxaa la socda nidaamka difaaca hawada ee Maraykanka, diyaaradaha droniska iyo sidoo kale guud ahaanba hanaanka hawada lagu ilaaliyo oo Israel ay sheegtay inay damaanad qaadi doonto hawada Somaliland. Haddaba, intaanay arrintani dhicin, dowladda Turkigu gelinkii hore ee maanta waxay shaacisay inay keentay gudaha Soomaaliya nidaamka difaaca hawada ee aadka uga agdhow ka Israel oo loo yaqaano Iron Dome, kaasi oo ay leeyihiin dalka Turkigu dhowaana ay sameeyeen. Si kastoo noqotoba, dowladda Turkiga ayaa xilligan gudaha Soomaaliya keentay difaacyadan, maraakiib ay keentay sidoo kale xeebaha badda gacanka Cadmeed iyo sidoo kale gacanka loo yaqaano Baabalmandeb ee kusoo darma badda Cas, deegaanada iyo sidoo kale xeebaha Red Sea ama badda Cas ee xilligan laysku haysto. Sidoo kale waxaa ku jira waxaan loo yaqaano Gulf of Aden ama gacanka Cadmeed, kaasi oo iyagana ay xilligani doonayaan wadamada saameyn ku yeeshaan. Dalka Masar oo xilligani u arka dowladaha Itoobiya, Israa'iil inay yihiin cadow ay leeyihiin ayaa xilligan doonaya iyaguna inay soo galaan gudaha Somaliland. Dhanka kale, markaynu eegno dowladda Masar oo hore u sheegtay inay kasoo horjeedo Israa'iil, dhaqdhaqaaqyada ka wada Geeska Afrika cadowna ay yihiin, ayay dhowaan saraakiil sarsare oo Masaariya kana tirsan militariga dalka Masar ay kasoo muuqdeen kuliyadda difaaca hawada ee dalka Israa'iil ay wax ku baraan. Taasina ay muuqatay saraakiisha in dalka Israa'iil ay wax u barayeen dalka Masar, dhanka kalena ay kala saxeexdeen heshiisya dhanka iskaashiga amniga. Haddaynu soo noqono dhanka Somaliland, Somaliland waxay saxiixi doontaa maalmaha soo socda uu tegi doono Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xarunta dalka Israel ee Tel Aviv. Sidoo kalena wuxuu soo booqan doonaa Jerusalem ama Qudus meesha loo yaqaano iyo deegaanada kala duwan ee Falastiiniyiinta ay gacanta kaga hayso xilligan Israel. Halkaasna wuxuu kusoo saxiixi doonaa waxaa loo yaqaana Abraham Accord ama heshiiska xilligan u dhexeeya dalalka Islaamka iyo sidoo kale dalka Israel. Abraham Accord oo micnihiisu yahay Ibraahimiyada ama waxa loo yaqaano diinta Ibraahimiyada oo xilligan ay doonayaan in ay wadamada Islaamka iyo wadamada xilligani sheegta inay ku nisbo sheegtaan Islaamka, Masiixiyadda iyo sidoo kale Yuhuudda, oo la og yahay diimaha ay raad ahaan xilligan haystaan inay kasoo jeedaan diintii Nebi Ibraahim, islamarkaas diinta Islaamku ay salka ku hayso isla diintaasi. Xilligana ay sheegeen inay inta diimahaasi salka ku hayeen diimahoodu ay samaysan doonaan waxa loo yaqaano Ibraahim ama Ibraahimiya, taasi oo micnaheedu ay tahay in dalalkaasi ay diini ka dhexayso. Dalka Israa'iil ayaa xilligan haddaba doonaya inuu kusoo diro Somaliland Abraham Accord, islamarkaasina wadamada Abraham Accord ayaa waxay u fududaynaysaa Somaliland aqoonsi cusub. Haddaan dib ugu noqono heshiiskan iyo micnihiisa, waxaa ku qeexan qodobada heshiiskani ee ugu muhiimsan in wadamada ku jira heshiiskan Abraham Accord saxeexay inay iyagu is aqoonsadaan. Waa dhowr iyo 20 dal. Haddii Somaliland heshiiskan ay saxeexdaan, waxay ku qasban yihiin dalalka heshiiskani ku jira inay guud ahaanba qalinka ku duugaan aqoonsiga Somaliland, waana sida sharcigu uu qorayo ama heshiiska iyo qodobada sharciyeed ee heshiiskan Abraham Accord. Watahay daawadayaal, qodobka sadeynta ka gudubno. Qodobada kale xasaasiga ay halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah boqortooyada dowladda Sacuudi Carabiya ayaa dhowaan ay gacanteeda u galeen diyaaradaha loo yaqaano F-35, taasi oo durba ay si adag u cambaareeyeen wadamada Israa'iil iyo sidoo kale wadamo kale. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in iyadoo ku jirta gaashaanbuurta NATO uu Maraykanku u diiday guud ahaanba inay qayb ka noqoto waxaa loo yaqaano helista diyaaradahan. Dowladda Turkiga ayaa 2020kii codsatay F-35, islamarkaasna waxay u diiday dowladda Maraykanka kadib markii ay kasoo cabteen wadamada Gariiga iyo sidoo kale Israel, islamarkaasna dowladda Maraykanku ay si weyn u ilaaliso wadanka Gariiga, Israel iyo sidoo kale dalalka kale taariikhda faca weyn kule adduunka, kuwaasi oo si buuxda ugula jira waxaa loo yaqaano gaashaanbuurta NATO, oo infantrygiisa ugu badan ay leeyihiin dalka Turkiga oo xilligani si weyn u maamula qaybo ka tirsan gaashaanbuurta NATO, infantry ciidan iyo sidoo kale sanad militariba halkaasi ku leh. Halkan naga daawanaysa Gurmad Media. Daawadayaal, haddaad tahay markii ugu horreysana soo boqotona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentiina reega nagula wadaag.
Wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaha caalamka intaasi naga eegatay. Kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.